Ku garan kartaa ninkaaga inuu ku jecel yahay oo rabtid inuu kula joogo? Waan ku jecelahay waxba ma taraysa, moogtahay? Waa inaa wax lagu tusaa, waa inaa lagu ooyaa, inaa lugahaaga la qabsada weeyaan. Qalbi, wallaahi bilaah, carabkayga wuu qoyan yahay. Maalinta qiyaamaha, maalinta akhrada waa la weydiinaya waxaan ku hadlay, moogtahay? Waa inaa lagu ooyaa, lugahaaga la qabsadaa. Haddaadan lagu ooyna, lugahaaga la qabsanin, yaa naag jirtay moogtiidba. Adeer, anigu weligeyba qof ma jeclaan, soo ma ogid? Ana waxaana dadka markii dadka la joogaan jeclaada, markay tagaan howlaha ka baxaba. Anigu jacaylkan iyo waxaan maba, wallahi ana run baa idin sheegaya. Anigu waxaan ahay dadka keligood jecel inay noolaadaanba adduunyadan iyo afaarahan. Anugu riyaryay la tahayba. Waa inaan lagu ooyaa, walaal. Wallaahi haddaadan lagu ooy, naag bitid bilaado talaahi, naag jirta mabatiida walaal. Waa inuu duufka iyo waxaan kuri ooyinta isku daraa, ubabaa dhahaa. Saas weeye. Haddii kalena hee tii laga tegay baa tahay. Marka waa kaas. Ilaahay muxuu ummad hayaa? Ilaahay muxuu ummad isku hayaa? Waa maxay? Aaba la hadlaysaa? Naadagii baa maqlaya dee, shaquu ku jira inankiisa raa WhatsAppka kala hadlaya oo kaalima albaabka kuu furan toosina. Warkaasaa anu aqaanaa. Weliba ani waxaa aaminsanaya maca 20 ciyaala haddaan dhalo, aninka u bogi waayo, anu waan dhaqaajinayaa. Meel maanta ku qor: anoo hooyo la hadlin, anoo cid kale la hadlin, anoo aaba la hadlin, anoo adeer la hadlin, anoo walaal la hadlin baa go-aan intaan qaata maan leeyahay. Adiga ilmahaaga israaca. Waxaa tiraysay baa yaraa hayaay soo naagisma dhahaan 10 baa lagaa dhalay, guriga iska joog, ha tegine. Waxaa maba aaminsanay baanu. Sababta waxaa ma taqaanaa? Anugu dhalinyarnimo mama soo marinba. Hataa anaa weynida waxaa rabaa inaan ku wareego. Qofka weynida ku beyni baxay bay maqli jirtay. Qofkaasi weynida uu qalqaale ku noqday aa maqli jirtay. Sidaasaa animaka noqday anugu. Wallaahi daa waxba ku qarnay. Aniga anoo ina yar baa guursaday, anoo ina yar baa ilma xabaaray, anoo ilma yar baan ilma waxa faa'iido geliya. Walaal, adduunkan iyo dhaldhalaalkan haddayba kow ii tahayba, buuqii qaylo manaa karaya baanu, buuqii qaylama karaye. Qofku markuu dhalinyarninba shilin biyo cad baa ugu yaro aadan u sheegin. Wallaahi da anu saasaa idinkula talin lahaa. Waa inuu saa nafteeda jecel. Anina wax laysiiya maayo, dadka wax siiya mabahiiba. Waa inaana wax laysiiyaa, saas weeye. Anigu kusiina, laakiin soo celi weeyaan. Waa in anigu kusin, ii soo celi, saas waay. Laakiin iska hayso ma soconayso gabdhi. Marka waa kaa qalbi. Markaa noqon naag loo ooyo. Ninka hadduu ku jecel yahay, waa inuu kuu ooyaa, waa inuu lugahaaga tuugaa, waa inay reerkooga kuu sasabaan. Isaga reerkooga waxaa arki jirta, soo maaha, naag ninkeeda loo sasabayo? Adduunka 2026-ka waxaa jira naag nin naagtiisa loo sasabayo. Heerka ma gaadha, walaal? Heerka ma gaadhay mise heerka ma gaadhay inaa lagu tuugo, lagu sasabo? Ya 89% naagaha ragga loo sasabaa. Laba qaaradood bay dadkaasi ku kala nool yihiin, laba qaaradood ay dadkaasi ku nool yihiin. Iska daa aniga marka kabadhay oo markaad qofka u baahnayn waxaad uga baahantay jir. Lacag baadan uga baahnayn, gurigu kuu dhaqaa uga baahnayn, ilmuhu meel kuu geeyo aad uga baahnayn. Oo markaa isku filnaansho gaadhid weeyaan waad kibraysaa. Markaad aad leedahay sanka ayaad ka talinaysaa. Laakiin marka aadan isku filnaansho gaadhin, ta isagii baa kugu kibraya, soo maaha? Isagii baa wuxuu u jeedaa inaad isagii u baahan tahay. Laakiin markaad aragti inaad isagii u baahnayn, wallaahi wuu ku tuugaa oo magaca Ilaahaya saasaa laguu tuugaa, walaa. Markaasaa la ooyaya, dufka iyo ooyinta laysku darayaa, bilaa naxariis heer laga gaadhay. Markaasaa video la duubanayaa. Haye, si fiican ooy. Shaqo fiican baa haysaa, shaqo fiican. Haddaba kac, Istaag. Idinku waxaad aragteen rag dumarka dhibaateeye, waxaa jira naago ragga cadaaba, wallaahi bilaahi watallaahi. Laakiin raggu jabkooga way qarsadaan, sida naagaha maaha isku ooyaya ninkiiba maaha. Ragga jabkooga way qarsadaan. Ragga qaar bay naagahoogu shaabugeeyaan. Walaa kac waa la dhahaa sida ilmeero ciyaala. Hay, waxaa ii soo samee oo soo laabanaya, ilmaha sii hay. Jabkoogu ninka ragga uu qarsanaya hadda jabkiis, laakiin idinka dhibaatada jirta dee waa idinkan wixiinii oo dhanba banaanka keenaysiin. Ninkii way xumey, maxay xumey? Naaga waxay jira ragga cadaaba cadaab walaal. Gabadhii raggu ma sheegaan markaa cadaabtooda, way qarsadaan. Sidaasaa markaa loo dhahaa dumarka ayaa raggu dhibaateeyaanay abiyusaan. Naanaku dad ban shaabuug adeer, intii lagaa jarayba qof kalaa laga jaray, intuu Faarax kaa jaray dadka qaarna dadkooga way ka jareen walaal. Bareejo weeyaan, laakiin adigu ma ogid, Faarax jabkiisa wuu qarsanaya walaal. Faaraxa maanta oo dhan ooyayay oo cabaadayay, waxaan ka wuri ayuu markuu Faarax kale arka iska dhigaya Faarax. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullahi. Marka rag waxay naagaha kaga fiican yihiin, naagaha ay qabaan ragga cadaabe jabkooga way qarsadaan. Idinku jabkiina marka saa rag uu qarsanayaan jabkooga, idinkuna qarsada jabkiina. Yaa saas weeyaan kabadhay. Marka waa kaas. Ana waxaan kuu sheegayaa, inta adiga nin sasabi lahayd, adiga ha laguu sasabo. Inta ninku kaa tegi lahaa, adigu wax nacoodee iska teg adeer. Rab baa kuu sheegayaa, ninka hadduu ku rabo, ku jecel yahayna, maba ka tegaysidba, saasuu ku daba cararayaa. Naagtaan la rabin baa la dhahaa waan ku furayaa. Ma arkin miyaa ragga qaar naagtii waxba sameyn bay iskaga kibraan, carabkaasuu saaraya. Laakiin ninka ku jecel ee ilmihiisa naagtiisa rabaa, maanta oo dhan haddaad ku tiraahdo warqadaydaysii u tirisid, waxbaba samaysid, cirka haddaad geshid ku siin maayo, afkiisa laga soo saari maayo. Waan ku furo, waan ku nacay, habeenkii xalay tegey. Hadda adigoo si kasta u galaaya walay ka tahay. Qofkaas waa xanjo, ma maqli jirta? Waa koolo, waa koolo. Ragga qaar waa sidaa, xanjo weeye, xanjo. Waayo wuxuu kuu sii dayn laayahay oo wuxuu wax buu kaa arkay. Faarax dantiisa waa yaqaanaa adeer. Qofkan aad arkaysiina koolo lagu yahay, qofkana waxun buu ka arkay, wax aasun buu iskugu dhajinayaa. Markaa waa saas, inaga daaya. Naag baa la furaya, naag baa laga tegayo, afaaraha ka baxa walaal. Anu waa idiin sheega wallaahi, raggana hadaba boodboodina oo naxariista faraha badan waaba laysku nacaabay, soo moog yaa naxariista faraha badan iyo ani 100 jeer baa idiin sheegay, anu raaliimey. Haddaa laygu dhaho xagga cadceedda kasoo baxaysa inakeen suhuuray, raaliya ma noqonayo. Ani shayga raaliyanimada la yiraahdo anu doqonimaa waan u aqaanaaba, waayo anu nafteeda been ma sheegi karo, de ma dhihi karo wixii aan awoodi karin waan awoodaa, ma dhihi karo. Anu Ilaahay baa i sameeyey. Laakiin dadka qaar waxay jiraa wax kasta iska ogolaada, wax walba oo ka iska dhaha. Ilaahay baa u fududeeyey mogt, waayo shanta farood isku mid ma. Qofna waa qof diida oo wixii isagoon awoodin dhaho ma awoodo, qofna waa qofka wixii awooda. Ummadda Ilaahay baa kabase ka kala dhigay dadka, isku mid maa. Marka qalbi haddaa hore laguu soo furay, ninka dambe ku guursanaya oo inu maxaa la yidhaahdaye aad shaabuugga bartaa. Naxariista faraha badan ma fiicna. Noo naxariis adeer, cid ku furaysa male, cid kuu hanjabaysa male, saa daantid baa yeelaysaa adeer. Wallaahi macal 50 sanaa lagu qabaaya hawsha haddaa taqaanid. Laakiin haddaa dadka daba carartid, tee waa lagugu dulraabayaa. Adhowna saddexdaadii ay ku jirta, adhowna naagta xumeyd waa soo fureen baa lagu leeyahay, bay isku dhamaatay gabadhay. Markaa waa kaas, adiga aa lagu jeclaado, ninka ragga ama uu ku furaayo. Anigu waa saasaa aaminsani, wax kasta haddaa ku samaysid Sanka hadda saa midisaa uga gelis, weligii kaa tegi maayo, kumana furaayo. Ragga qaarna waxaad arkaysaa carabkaas iska saarsaaraya inantiyo maskiina oo waxay samaysay ay jirin unbaa laleeyahay, "Naa waan ku furay." Tu balaaya oo musiibaana cid furaysa ma leh. Sababta ma taqaanaa? Dee naagtan belada ah waa belo, wax kasta wixii khaldan way diidaysaa. Waar tag baleed, anuu kaama shaqeeye. Laakiin tan kale dhibaatay ku dhacday, dhibaata haysata, siday heblaayo iskaga gadayso ayaa marka dambana saddexda loo dhiibayaa. Marka dadka shantaa farood kumima, qofba si buu Ilaahay ka dhigaa, qofba si buu Ilaahay ka dhigaa. Isku mid dadku ma noqonaya, dadku isku dabeecadna ma noqonayaan. Marka Ilaahay baa jira, Ilaahay baa jira, waa kaas, Ilaahay baa jira, maqli jirta, Ilaahay baa jira. Naagaha qaarna way ooyaan, "Hebel waan jecelahay, hebeluu xumeeyey, hebelsaan bay yidhi." Naagaha qaarna waa loo ooyaa, "Waa ku jecelahay, reerkaygii burburin, caruurta ka naxa, aniga iga naxa, Ilaahay baan kugu dhaariyey," baa la dhahaa. Adduunku wallaahi waa noocaas, adduunyada waa noocaas. Dadna qaar maalin walba isku weeya, lagu kibraya, wax walba lagu sameynaya, dadna waa la daba cararaya. Adduunka waa iska sidaas, saas uu sameysay, soo moogid? La yaabi maayo, adduunyada iska sidaas. Ka warana ninka naag kasta shakaansano haddana kaa qariya markaad u aragto ninka dawa ay dhalee wayaankaas xaggaaga qiimo waa kuma lahanba. Maxaa u geynaya adigoo ku qabo nin inuu shukaansano naag kale? Dee waa edeb daran yahay, iska saar. AIDS buu kuu keeni karaa, waa bastard wayankaas, isla wareeg saas isugu wareegayaa. Naag la fadhi fadhi maayo. Wallahi adduunyada horta waa noocyadaas, ay noocyo badan tahay, laakiin adigu markaas jeclaatid unbaa lagu jeclaanaya. Adigu haddaad isqiimeysid oo lagu qiimeyn. Ana horta saasaa aaminsanahay kabdhe. Marka waa kaa, dadka isku mid maahae. Ilaahay nolosha ha idiin hagaajiyo, intii haysatana Ilaahay u barakeeyo. Kolley intaan baa la dhihi karaa, kala la dhihi kara ma jirto. Laakiin anigu waa kula talinaya, gabadhay, ninku jecel raac inta adigu qof jecel raacaysid. Qof adigu ku jecel weligii